Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa bulshada magaalada Gudubi kala qayb galay shir ay ku joojinayaan dhuxusha, islamarkaasna ay ku badbaadinayaan bay'ada. Waxaana ugu horreyn shirkaas ka hadlay gudoomiyaha magaalada Gudubi Cismaan Maxamed Ducaali.
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyay dhammaanteenba, wixii sharna sharkooda Ilaahay naga duwo. Halkan madaxdii gobolka inoogu timi, kuwii wasaaradda dhirta iyo daaqa, barasaabkii gobolka. Halkan maanta waxaynu go'aan ku gaadhnay inaynu wixii dhuxul ka soo shidi jiray inaynu maanta joojinay. Ayaanu go'aankaasaynu maanta qaadanay saynu u dhannahay reer Gudubi populationkeedu. Waxaanu ku taageeraynaa wixii dambe lagu qabto in tallaabo sharciga laga qaado, la xukumo. Waxa weeye halkaa maanta geedka dhirta iyo daaqa, geedkii qoyanaa baa la garaacayaa maanta. Waa loo dhammaan saqiirow kibiir way ku dhammaatay Gudubi. Go'aankaa ma wada qaadanay reer Gudubiyow? Ma isku raacsanay inaynu go'aankaa qaadanno? War waa maqlaysaan. Waxa weeye wixii dambe lagu qabto waa la xukumaya qofka, 5 sano xadhigaa waa la xukumaya. Waxaanu raalli kala nahay oo barasaabka igu maqlaya, wasaaradda dhirta daaqa madaxdeeda igu maqlaysa, in la xukumo qofka oo 5 sano xadhiga loo gooyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, annagu waxaanu diyaar idinla nahay ciddii kasta go'aankaa maanta aynu gaadhnay, ciddii kasta ka hor timaadda go'aankaas ee jebisa inaannu idinka dhex qabanno, idinka qaadno, godka ku ridno. Idinkana waxaanu idinka baahannahay inaad daacad ka noqotaanoo nin jeclaysi iyo magaranaysa dee hebel baa kaa eed sheegantoona ayadaan deegaankii baaba'ayey ayadaan uga dhuumanine idinkoo midaysan afarta noo saartaan. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan godku meesha ka baxayo aydan na geynin oo aydan nala howlgelin, annagu waxaanu qaban karraa ma jirto. Idinkaa og meesha godku ka baxayo, idinkaa og cidda waxaan garaacaysa, idinkaa og cidda deegaanka baabiinaysa, dhirta qoyan jaraysa, idinkaa og cidda daaqeenka oodanaysa. Marka waxa weeye waxaanu idinkana idinka baahannahay xogtii iyo magaranaysa dee daacadnimadii inaan nugula shaqaysan hore aan nugula shaqayn jirteen. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa cid kasta oo deegaankaa dhibaataynaysa saacadda aa nala soo hadashaan inaannu idiin nimaadno, idinka qaadno, sharciga marino.
Waxaanu ku jirnaa howlgalladii aanu ku ilaalinaynay deegaanka. Waxaanu joognaa magaalada Gudubi. Gudubi waxay ahayd meelaha ugu wacan ee lagu ilaaliyo deegaanka. Geed qoyan lagama goon jirin Gudubi. Daaraha aa aragtaan iyo dhulka aa aragtaan ee magaalooyinka waaweyn la moodo waxay ka samaysmeen lacag dibad laga soo diray maaha, lacag meel kale laga soo qotay maaha. Waxa weeyaan waa xoolaha nool ayay ku samaysmeen. Xoolihii noolaa dhirtay ilaashan jireen. Maanta waxay marayaan in hal dabala ay u noqdaan dhuxulaysato. Dadweynihii dhammaantoodu halkan aanu ku wada nimi, waannu shirray, guddiyaannu ka samaynay, go'aan baannu kala qaadannay maanta. Go'aankaa aanu kala qaadannay reer waliba inuu isagu tilmaamo kiisa wax shidaya. Hadduu soo qaban waayena guddiyadaa meesha ku qoran inaan iyaga soo xidhno. Nin walooba waxaa lagu raaciyey awalba dee waxa weeyaan bahasha qabyaaladda waddada xun bay dadku ku isticmaalaan, waddada wanaagsan baa lagu isticmaalaa. Waddada wanaagsan ee iminka deegaankeenna aynu ku ilaalinayno oo aynu danteenna ku ilaalinayno iminka ku isticmaalaynaa. Qof waliba isagaa og qofkiisan kalee xun. Waroo joog markuu yidhaahduu joogi waayo, inuuna yidhaahdo annaga waa kanoo keliya ayaa kaga filan. Lacaga kaga bixi mayso, kharash kaga bixi maayo, kaalayoo masaariif la siin malihin, intaba annagaa isu qabna. Isaga waxaan uga baahannay guddiyada aanu samaynay oo keliya waa kanoo wuu joogsan waayey. Waxaannu leenay dhirtaasi waa meesha aynu ku noolle, xoolaheennaa ku nool, noolo noolo ku nool baanu nay. Macdan kale kuma noolin, af Soomaali kale kuma noolin, oo ku rag macdan qoto ma nihin, shidaal sooma saarro. Waxa shidaal inoo ah iyo wax soo saar iyo warshadba xoolaha nool. Xoolaha noolla waxay ku nool yihiin dhirtaa aragtaan. Dhirta haddii la waayo xoolahanu jiri maayaan, innaguna jiri mayno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.